War Hawiyow, war Hawiyow, walaalayaalow, war Hawiyow, isku xishooda. War Hawiyow, isku xishooda. War ninkaan qabta, war ninkaan fashilmayo magacii Hawiye dila qabta oo magacii Soomaaliyeed dilay. War ninka qabta, war meesha ka kaca. Awadayaashii dhaqanka, imaanadii, ugaasyadii, salaadiintii, curadkii, haway raggii rag ahay. War ninka qabta, qabta ninka fashilmayoo magac annagii dilay. Magac ma jire. Waxaan qodobkaas markaan ka gudba ku daraa qodobka kale. Ninkii markuu meeshii ku soo fashilmay Cadale iyo dhulkaas oo dhulkii oo dhan balaayo qabsatay oo meel walba gobolka Shabeellada Hoose balaayo qabsatay, ayaa wuxuu u qeyldhaanshaday Abi Axmed. War Abi Axmedow, war tanasulaan kuu sameeyey, war aawo ciidankan kaa dalbaday. Asuu yidhi, war adiga iyo Erdogan isu taga, adiga iyo Erdogan madaxweynaha Turkiga isu taga. Orodow isku taaga, Erdoganow la hadla, war soo bax, war ii imaad. Mataqaan waxa loogu yeeraa? Waa laba qodob. Badii adaa ku taagan weli, heshiiskii maadan dhammaystirine. Etoobiya waa noo soo dacwootay, baddii saxiix Muuse Biixi ou shalay siiyey nimanka kan. Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah sala allahu calayhi wasalim. Ilaahay baa mahad weyn oo la soo koobi karan ay u sugnaatay 2025-tii bishii saddexaad oo caawa 28 noqonaysa, bisha Ramadaanna ay 28 ayaduna noqonayso insha Allah. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed, arrimihii waayahanba aan soo jeedinayey oo sii xumaaday. Maalinba maalinta ka dambayda yay arrinta Soomaaliya ka sii daraysaa. Kooxdii joogtay madaxtooyada dee yaan wax badan ka hadlaayay. War nimankan waddanka goday ku wadaan, war nimankan waddankan goday ku ridayaan, war nimankan waddankaa laga gaaro, war Soomaaliyay qabyaaladda iska daaya, war Soomaaliyay qabiilkan iska dhaafa. Yaan 3 sano aan odhanayaa, way fahmi weyda Soomaaliya. Maanta yoonka ah meel alla meel wax laga bilaabo iyo meel loo dhaqaaqo ayaa lala'ya. Maxaa loogu la'ya? Anaa madaxweynaha, anaa ra'iisul wasaaraha, anaa wasiiraa, anaa wasiir ku-xigayna, anaa agaasimayaala, anaa xildhibaanaa, anaa guddoomiyaashii xildhibaanada ah, anigaa ah ciidamadii oo dhan ah. Dee baasha haddii hal qof marka ay mare, xaggee dowladu ka imaanaya? Caalamkii waa naga jeestay oo waa naga tegey, annakiina waa kala tagna, argagixisana waa naxasuuqee oo dhulkii maalinba maalinta ka dambayda ay soo qabsanaysaa. Saraakiishii qaban laheed oo waxa kan qaban laheed oo ka hortegi laheed argagixisada waa loo diiday. Ma rabaa layidhi, ma rabo, qabiilaan rabaa, qabiil. Marka dowladba lama rabee, qabiilaa la rabaa. Meel walba markuu taga Xasan Macallin Gurguurta, ninka fashilmay, wuxuu leeyahay ilaa iyo ilaaba macawisley odayaashu iisoo aruuriya. Bismi illaahi araxmaani araxiim. 40,000 oo ciidana ayaa mushaar lagu qaataa, 40,000 aa mushaar lagu qaataa. Haye, ciidanka joogaana 5,000 ma dhamma. Laa ilaah ila Allah, Muxamed rasuulillah sala allahu calayhi wasalam. Alla maxaa Soomaali nasiib darra ku dhacday? 40,000 aa niman mushaar ku qaataan. Bal fiiri, asagiiyaa keligiis furumihii ordaa. Aaway, aaway wasiirkii gaashaandhigga? Aawo taliyaashii milatariga? Aawo taliyaashii booliska? Aawo taliyaashii nabad sugidda? Yaa aawe? Aawo wasaaradihii? Aawo dadkii oo dhan? Keligiis oo marna diyaarad ku ordaa, marna furumihii ku ordaa, wax la socda male. Haddii asagaan dadkii rabin oo hadba keligii diyaarad raaca. Waxaan maqlaayay maalmahan oo dhan Markuu qabiilka Abgaal ugu kala garnaqaayey meesha la yidhaah Cadale, qolaa waxay leedahay annaka adaa saas noo galay, waana xumayd, keen lacag qaada 2dan milyan. Haye, kuwo kalaa waxay leeyihiin intaasoo isugu kaana tagta reer hebel, habar heblo iyo habar heblo ayaa isugu kaana tegay, habar Galmaax iyo habar Nugaaleed iyo balaayo isugu kaana tagta. Markaasuu yidhi bal qaata 10kan milyan, 5tan milyan qaata. Lacagtii oo dhan ba saasay ku dhammaatay, eber. Hal qofa ou la tashanaa ma jirto, walaa ciidan, walaa wasaarado, walaa wasiiro, walaa aqoon-yahan, walaa raggii dhisay, walaa maamul goboleed. Hal wax ula tashaa ma jirto, eber. Waa keligiis, asaga iyo keligiis iyo wiilow dhalay ha iska daba orda. Bastooladay siteen, xaggaa lagu arka madaxweyne bastoolad site? Ya waaba ceebe, fadeexad, waa fadeexad. War waxaan rabaa qabiilka Hawiye la yidhaah, war Hawiyow, war Hawiyow, walaalayaalow, war Hawiyow isku xishooda, war Hawiyow isku xishooda, war ninkaan qabta, war ninkaan fashilmayo magacii Hawiye dila qabta oo magacii Soomaaliyeed dili. War ninka qabta, war meesha ka kaca. Awadayaashii dhaqanka, imaanadii, ugaasyadii, salaadiintii, curadkii, haway raggii rag ahay. War ninka qabta, qabta ninka fashilmayoo magac annagii dilay, magac ma jire. Waxaan qodobkaas markaan ka gudba ku daraa qodobka kale. Ninkii markuu meeshii ku soo fashilmay Cadale iyo dhulkaas, oo dhulkii oo dhan balaayo qabsatay, oo meel walba gobolka Shabeellada Hoose balaayo qabsatay, ayaa wuxuu u qeeldhaanshaday Abi Axmed. War Abi Axmedow, war tanasulaan kuu sameeyey, war aawo ciidankan kaa dalbaday? Asuu yidhi war adiga iyo Ordaqaan isu taga, adiga iyo Ordaqaan madaxweynaha Turkiga isu taga. Orodow isku taaga, Ordaqaanow la hadla, war soo bax, war ii imaad. Mataqaan waxa loogu yeeraa? Waa laba qodob. Badii adaa ku taagan weli, heshiiskii maadan dhammaystirine. Etoobiya waa noo soo dacwootay, baddii saxiix Muuse Biixi ou shalay siiyey nimanka kan 20kii kilomitr si ciidanna inta rabtaa lagu siina. Macnaha waa Etoobiya baddii qaado oo badaha dhan qabso, ciidamadiina ha qabsadeen barinkii iyo baddiba. Marka labadaa danoodba Etoobiya loo wadaa. Turkigu maxau rabaa mataqaan? Waa inkaar qaba Turkigu. Wuxuu raadinaa Turkigu inuu badahaas dhiso oo kabaniyadiisu dhisaan oo warshadihiisa oo ku soo fasaxo badeecada. Kun marna waa ka hadla arrintaas. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed haddii afka la furo 3 maalmoodaa dhiman saan u malaynaa, berri oo Jimcaha, Sabti iyo Axada loo malaynaa soon. Hadday 29 noqotona waa la arkaa in inkastoo bishii hore 29 ku dhammaatay. Waxaan rabaa meel walba oo la joogo shanta qaaradood in la is abaabulo. Waddanku gacantanadow ka baxaa. War dhagaha miyaad laadihiin? War ma dhagahaad laadihiin? Waddanku gacantanadow ka baxayaa. Waddanka hala badbaadso wixii ka haray. Kooxdan madaxtooyada joogta oo madaxtooyada ku jirta Soomaaliya rajo male. Kooxda madaxtooyada ku jirta oo Xasan Macallin Gurguurte odaga u yahay, inta ay madaxtooyada ku jiraan Soomaaliya rajo male. Nimankan ha laga qabto Soomaaliya, hana la badbaadiyo dalka. Dalka Etoobiya iyo argagixisa iyo adnabi ayaa kala qaybsanaya. Ha la badbaadiso dalka. Waxaan geli doonaa insha Allah dardaarankaygii. Soomaaliya ha la iska daayo sida lagu jiro. Waddanku waa tegey, gacanta nadow ka baxay dalku, dalku gacanta nadow ka baxay. Dhagaha fura, ninkii maal haayo, ninkii oqoon haayo, ninkii wadaad ahoo Ilaahay barya in Ilaahay Soomaaliya xal khayr qaba u keeno, ninkii ciidan soo bartay, Soomaaliya ha la isugu tago. Ayadu ganacsata ma jirto. 200,000 oo qof nimankii barakiciyey oo dhulkii ka qaatay, Xasan Macallin Gurguurtay kooxdiisana lacagtii siiyey, kuwaas anigu uma aqaan ganacsato, ganacsatana maahana, waa burcad. Marka waxaa la rabaa dalka Nimankan ha laga gaaro. War 3 sano ka horaan ila hadlay. Waxaa la rabaa hadalkayga markaan hadlaa wuu kulul yahay, wuxuu u kulul yahay in dalka laga gaaro. Waxaan maalin walba waxaa soo dhaca hadalkaygoo ruma, hadalkaygoo rumaha imaanaya. Nimankan dalka ha laga gaaro. Dalku waa tegey. Nin keligiisa oo ilaa biyatooni ilaa isagu madaxweynaha, bangigii isagaa ka madaxa, ciidankii isagaa ka madaxa, wasaaradii isagaa ka madaxa, madaxtooyadii isagaa ka madaxa, xildhibaanadii iyo baarlamaanka isagaa ka madaxa, shacabkii isagaa bililiqaysana oo barakicina. War salla caleeg, waxa kan dadkaa ku fiirsanina. Ka kaca meesha, meesha ka kaca. War meesha ka kaca. Niman hadhadlaayo siyaasiyiinaan maqlay maanta iyo shalay iyo oo leh Xasan waa nin geesiya. Xasan geesi maaha. Nin geesiyu wuxuu sameeyaa tanasul. Markay xaaladdu xumaato tanasulow sameeyaa. Tanasul, wax tanasula ma leh. Ra-iisul wasaaraha iyo wasaaradaha inuu inta baabi'iyo dowlad cusub dhiso oo dalka badbaadidaa la rabaa, isagaa diidan. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo. Ilaahay Soomaaliya farad khayr qaba ha u furo. Faa'iide khayr qabta Allah siiyo. Siday maanta tahay si dhaanta Allah u soo diro. Siday tahay si dhaanta Allah u soo diro. Hogaamiye Soomaaliya cadaaladda Ilaahay ku dhaqa oo sharaf leh oo waxaan bedela Allah soo diro. War Soomaaliyay fadhiga ka kaca. War Soomaaliyay fadhiga ka kaca. War haddaan odayaashu meel isugu tagaan oo culimo udiinku meel isugu tago oo wixii damiir leh oo siyaasiyiinu meel isugu tagaan oo ciidamadu meel isugu tagaan, dalka waa la badbaadin karaa. War waxaan dalkaa laga badbaadiyo. Sidaasaan ku dardaarmay anigoo ah Cabdulaahi Maxamed Jimcaale, oda Soomaaliyeed. Hana laga gaaro waxaan dalka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.